Waan ogaaday mar dambe. Marka waxaan doonayaa buu yiri, kow horta marka ma u sadaqeyn karaa? Labo, waan sadaqeeyey, ma iga ansaxaysa? Su-aasha ku xigto waxa weeye, lacag aan ka qaatay shirkadaha lacagaha bixiyo ama deemiyo oo marka dambe aad dhiibayso dheeraad, ma ribaa mise waa caadi muraabaxada? Ayuu gooban soo geliyey. Qof dowladda u shaqaynayay, su-aasha kale, oo waxbarasho u dirtay, markuu waxbarashada soo dhammaystay shaqooyin kale iska galay, isagoo ka tegaya shaqadii dowladda, waxaa laga rabaa inuu soo gudo lacagtii ay dowladda ka bixisay. Su-aasha xigto waxa weeye, cryptocurrency ama bitcoin-ka waxa loo yaqaano. Su-aashan aad bay usoo noqnoqotay, waa israacinayaa. Su-aalo badan baa sheekh waxay kusoo noqdeen cryptocurrency ama bitcoin-ka ma xalaalba? Su-aasha ku xigta waxa waa forexka online-ka ah ma xalaalba mise waa xaaraan?
10 israac.
Okay. Su-aasha ku xigta waxa weeye, ribadu diinta maxay ka qabtaa hadday timaado xaalad daruuri ah? Su-aasha ku xigta waxa weeye, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in gaalada siiba yahuudda la weyneeyo oo calankooda la wato iyadoo dano gaara lagu fushanayo? Sheekha, walaalkayga meeshan igu hayo oo biil buu ii soo diraa, aniguna waan shaqaystaa isagoo ogeyn. Xaaladda ma xaaraanba? Lacagtuu ii soo diro ma xaaraanba? Su-aasha ku xigta waxa way, sheekh, haddii aan cid agoon ah booqdo, aan wax u geeyo, cid agoon ah aan booqdo, wax u geeyo, ay ayaguna imartiqaadaan, xaraam miyaa? Asalaamu calaykum sheekh, wuxuu yiri, ri ayaan suuq geystay oo ka gatay qof haweeney ah waanan garanayn. Markaan gurigii kusoo laabtay, ridii way iga daba timid. Suuqii baan ku celiyey, maana helin haweeneydii aan ka iibiyo. Sheekh, sidee ayaan u bixiyaa xaqaas? Intaasaan kusoo
Waa soo koobkoobi insha Allah. Adaanku waa imisa?
Iyo barka sooma intaasaan kusoo koobaynaa.
6 daqiiqa ah, lixdaas ma kusoo koobnayso 10 su'aal.
Lixda waa ugu dar, waxyaa ku dar.
Dhakhtarku waxa uu leeyahay, dee dhakhtar hadduu yahay bilaash layidhi ku daway, inuu wax ka qaato waxaa maamulka uu ka hoos shaqaynaya waxa uu qaadanaya waa inuu ogol yahay oo uu qaadan karo laga heshiiya. Xalaal iftin baa lagu heshaa, xaaraan waa waxa la qariyo. Sidaa daraaddeed maamulka uu ka hoos shaqaynaya waxa uu qaadanaya waa inuu la og yahay oo loo fasaxaa inuu mushqaayad dadkaa ka qaato. Haddii la yidhi bilaash ugu shaqee, waxba kama qaadan karo, waa khiyaamo, waa qishki. Su-aashan kale, xoolaan beri hore qaatay, waxaa laga yaabaa xoolo ummaddu ay wada lahayd inuu yahay ama shaksiba lahaa.
Ma sadaqayn karaa xoolaha ummaddu ay wada leedahay dowladda laga dhaco ama danaha guud laga dhaco? Waxaad kaga baxsan kartaa keliya inaad ummaddii ku celiso intii aad qaadatay iyo wixii ay soo saareen. Hadduu 100,000 ahaa, bilyan soo saaray, labadaba celi. Cidaad ku kalsoon tahay oo danihii guud ku qabanaysa hadday jirto oo dowladda matelaysaa u dhiib. Haddii ay cunayaan kuwaasina, adigu danaha guud geli, wadooyin, ceelal, iskuullo, madaaris ku samee. Muraabaxada waa xalaal haddii sideeda loo wado. Bankaad u qadimaysaa codsi, gaadhigaa iisoo, waa tusaale, wuu kuu soo iibinaya. Markaa uu kugu wareejinayana heshiiskaa kala qoranaysa, intaasaan kaa siiyey, intaana waa ku saaray, dayntana sidaa u bixi, waa xalaal. Laakiin waa inaanu iibku dhicin intaan gaadhigiiba la soo iibin. Waa inaan gaadhigii adiga oo aan weli lagugu wareejinin iibku dhicin, ama aan idhaahnee gaadhigii waa inaadan adigu kala wareegin qofku baanku ka iibsaday, ha dhex gelin adigu, dalab u qadib. Markaa kolka lagu soo iibiyo ee baanku la soo wareego, kala sii wareeg, heshiiskiina kala qorto, saasuu sax ku yahay. Dowladdii baa i dirto, waxbaa la isoo baraya, waxaa la igu talagalay inaan soo noqdo oo aan u shaqeeyo. Haddaan ka baxsado ka war? Dee ha baxsan, ballankii baad ka baxay, khaain baad, waa lagu maalgeliyey. Waxaa loogu talagalay inaad ummadda u shaqayso. Hantidii ummadda lagu maalgeliyey, soo maha? Nin hantidii ummadda dhacay baad, waa inaad ama u soo celisaa ummadda waxeedii, ama aad dee ballanku siduu ahaa soo noqoto oo intii loogu talagalay inaad ummadda u shaqayso aad u shaqayso. Khiyaamaha samayn. Waxa khiyaamada la idhaahdaa, gaalkana lama khiyaamayn karo, muslimkana lama khiyaamayn karo. Pentagonka lacagtii la isticmaalayso, lacagtaasi sax maaha. Dahab ay ka wakiil tahay ma jiro cid rasmiya iyo dowlad loogu hagaago oo sida lacag walba dowlad baad qabanida oo ku xisaabtantaa oo damiinugaha dadka male. Markaa kolkay daraasadaha la sameeyey, xasba cilmi intaan ka ogahay, lacag caadi oo lagu talageli karo wax lagu la isticmaali karo maaha. Daruurada iyo ribada. Daruuro maxaa la yidhahdaa? Daruuro waxaa la yidhaahdaa marka lagu leeyahay addaruuratu tubiixu lmaxduur, xaaraantay daruuradu banaysaa, waa qof dhimanaya dee. Waxa kala duwan daruuro iyo wax kororsi. Marka aniga ha iga dhigin adigoo wax kororsanaya oo faa'iida doona, daruuraha ka dhigin. Daruurada waxaa loo yaqaanaa maalan caafimaadkaagii oo khatar ku jira, waxaana waa lagu baneeyey. Gaajay naftu kaasii baxaysa, baktiga inaad wax ka cuntaa lagu baneeyey. Waxaa la socota qaacidada adaruuratu tubiixu lmacduur, laakina adaruurata tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu qadarayaa baahida kolba inta loo qabo. Maalan baktiga waxaa lagaaga ogol yahay in yaroo aad ku gaajo beesho, laakiin ma sahay qaadanaysa. Haddaad tidhaahdo inoo shiila, waa laynoo xalaaleeyey, shanta cishee soo socdaynu cunaynaa, maya, taasi waa dhaqasho. Waa inaad nafta ku celiso. Ribada bal ii fasir daruuradu keenayso maxay tahay? Waxaad odhanaysaa waddan gaalaad baan ku noolahayoo gurigii baa la iga kiraynayaayo, maxaan ku dhahdaa, ribo ayaa ku qaadanaya, gaarigii baa ribo ku qaadanaya. Waxaa lagu leeyahay mid kiraa ma kelaysa, guri kiraa haa, kuma daruura kuma hayso. Gaariga ma ka maarmaysa, midaad kiraysatay ma helaysa? Haa, daruura kuma hayso. Hadday labadaba kugu jib noqdaan, waxaan ku leeyahay waddankan intoo iskaga guurto meel kalood ka shaqaysato oo aan lagugu qasbayn, waxaa ma helaysaa? Haa, daruuro ma aha. Daruuradu waa marka albaabadu kaa soo xidhmaana, taasi miyay jirtaa? Haddaanay jirin daruuro lama idhan. Marka daruurada adigu iskama qiyaasay sidoo kafadiya miisaan aad leedahay saari maysa, ee caalimka diinta yaqaanaa saaraya inay daruuro tahay iyo in kale. Ila haddii kale way iswada qancinaysaa tani oo waxay odhanaysaa waa wada daruuro, markaasay godmulac noqonaysaa daruurada la soo galo. Tacdiimu kufaari wa aclaamihim, gaalada iyo calankooda in la weyneeyo. Kolley dee waa su-aal weyn markaynu Xusi karaynaa waxa weeye diinta islaamka iyo dalka islaamka iyo dadka muslimiinta iyo muqadasaadka, kuwaasaa tacdiimka ah. Ilaahay wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Muqadasaadkeenna ayaa iskale waxaa loo yaqaana tacdiimka. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay duleeyeyna, cidday doonaysaba ha ahaatee, lama karaamayn karo. Waa su-aal caama la weydiiyey, tu caamun baa ku jawaabaya. Su-aashanna markii uu sheekhu akhriyay waa lagu yaro qoslay. Haddii lagu yaro qoslayna, in lagu yaro badan yahaa laga yaabaa. Walaalkay baa lacag ii soo dira, anna waan shaqaystaa, mana ogey, ka war. Dee markaa taloba dadkii halkan jooga biilka loo soo diraya ee lahaa telefoonka diraya, walaa waxba ma haysto, waa musaarasane, waa faramadhana, ayaa dakhli ka qarinaya kii u soo diraya. Hadduu u sheegana wuu ka jarayaa miyaa? Sidaasaa hadday sidaa tahay, dee sax maaha. Hadday sidaa tahay, dee yaynaan cawslaha isu muusayn. Cawsleh maxaa qolada jaadka waxay yidhahdaan, war jaadku nooc cawslaha baa muusa iga dhigtay. Marka beentu waa xaaraan. Qofka muslimkii been kuma ceesho, xalaal buu ku ceeshaa. Xalaal buu ku ceeshaa. Wixii runa sheeg. Qofka muuminka ah run buu ku nool yahay, been ma sheego. Aayat almunaafiqi halaath: idaa xadatha kada. Munaafiqa calaamadiisu markuu war sheego been buu sheega. Been iska ilaali. Walaal, arrintu waa sidaa, intaasaan helaaye, maxaad igu dari karaysa? Hadduu kaa goostana waad iyo calafka iska sii kordhiso shaqadaada. Agoontaan u imid, marti baan u ahaa, waxna waan u keenay, wax ma la cuni karaa? Haa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaa agoontii wax isku darsataan ood adiguna wax siiso, iyagana aad wax ka cunto, dhib ma jiro, waa walaalihii. Qofka wax kharibayana Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa la diidayaa un agoontii intoo la dul fadhiisto inaad tidhaahda aabbahood markuu noolaaba wax la cuni jiray, iminkana waa sii wadaya. Waar way isbedeshay, meeshii iskaga kaca. Haddaad doonto kii islaanta dumaalay noqo. Haddaad islaantii dumaasho ood biilkeedu weydo oo xoolihii agoonta biishato, waa xaaraantay. Islaantanaad guursatay iska biisho adeer, masaariiftaada iyo xaaskaaga soo diyaarso, agoontana xoolahooda u daa haddaydaan wax isku darsanayn. Marka agoonta qofka awood ay ku qabto ama aqoon u fidinaya ama khidmad u samaynaya ama wax ku darsanaya, wax ka cunaya. Weliba waxa ka sii fiican sida Qur-aanku ina baraya in la iska daayo. Waman kaana qaniyan falyastacfif. Qofka maal haysta ha ka dhowrsoonaado xoolaha agoonta. Ribaan iibiyey, qof baan ka sii iibiyey, lacagtii baan soo qaatay, waa iga daba timid, maxaan yeelaa? Dee raadi qofkii lahaa, ilaan xoolaha xaqdaro laguma kala cunee. Qofkii aad ka iibisay baadi doono yabooh ilaa intaad helayso. Muddo dheer fursad sii ilaa intaad helayso. Neefka melihida qof kalaa leh. Marka aad weydo baadi buu noqonayaa, waad iska qaadan kartaa. Intaasay ku dhan yihiin 10kii hore.
Laba baan ku daranaa. Salaada waqtigeeda waa la joogaa, waxaan ku daranaa saddex su-aal keliya. Su-aasha ugu horeysa, dulaalka.
Ya.
Dulaalka diintu maxay ka qabtaa? Su-aashaasna aad u soo noqotayoo ma guryaha la kala dulaala? Su-aasha ku xigta waxa weeye deenka sheegida sida si aad u hesho dhoof ama dacwo. Haddii aad ku baxdo dhoofkaas, wixii aad shaqayso ma xaaraan ba mise waa xalaal? Su-aasha saddexaad ugu dambeysa waxa weeye, sheekh, ugu horaan soo dhawow. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay diintu ka qabtaa cunsuriyadda ka dhex jirta Soomaalida ee qabiilada ka mid ah la takooro waan la guursan? Maxayse culimmada Soomaaliyeed ee wax uga qaban waayeen af iyo adinba?
Waaya, dilaalku hadduu wax qabtay, been iyo khiyaanada aanu ku darin, wuxuu qaataa waa xalaal. Gaarigaasaa la isooyey, wuu hawlgalay, suuq buu raadiyey, gurigii iyo gaarigii iyo dhulkii, qofbuu kuu keenay, waa kala iibsateen, wixii uu qaata waa xalaal.
Shaquu qabto qofkuna xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadan karaa, ama inay xoolahaagu kuu shaqeeyaan ama xooggaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada aad maasho, labadaasa wax lagu qaadan. Xooggiisa wax ku qaadan iyo shaqadiisa. Laakiin qaladaad baa yimaada. Qaladaadka waxaa ka mid ah inaan laga heshiinin waxa la kala qaadanayo, oo dilaalku had iyo jeer wuxuu is yidhaahdaa ama yaan la kala didina, wuxuu iska bislaadaa, ama goor dhowto aad dulbuuxisid oo intaad doonto aad ku xukuntid, ha u sheegin, way kaa didayeen. Marka maxaad adeer dilaal u qaadanaysa? Waynu iska heshiine, iibku haynoo dhamaa. Wuu isdhaafinaya. Goordhow buu odhanaya 10% baa la qaataa. Aan lama qaatee, 10% le waxaa nala lihide, 2% ku siinaya, isiin maysidaba ku ashkataynaya, jiq iyo jiq, ama iibkii baa kala kacaya ama tobankiibuu ogolaysiinaya. Taasi waa ku qabsan, ku qadi mayside. Arrintaasi sax maaha, waana xoog xoog. Waa in laga heshiiya sida iibkaba looga heshiiya, dilaalka waa in laga heshiiya oo la yidhaahdaa adigu soo dilaalkii mahid, maxaad naga qaadanaysa? Kan maxaad ka qaadaysa? Aniga maxaad iga qaadaysa? Intaa sida iibka looga heshiiyo waa in looga heshiiya. Haddii dadku waxaan lagu heshiinin aad ka qaaddo, xaaraan. Halkaa weeye halka khatartu ka jirtaa. Soo wax dhaca maaha. Dulbuuxi iyo ku xukun iyo baragshargaree iyo eedee waa ku fadeexadayn doonaa haddii aad intaa bixin weydo. Taas waa caanomaal, xoogmaal. Waxa kaloo qalad ah inuu been sheego oo intuu alaabtan 100,000 siiyo uu idhaahdo 90,000 baa soo siiyey, oo tobankaasoo khiyaama u qaato. Intaa waa la fahmay, soo maaha? Intaa hadday ka maran tahay waa xalaal dilaal. Qofka been ku dhoofay wixii uu soo shaqaystaa ma xalaal baa? Way kala duwan yihiin waddaduu maray iyo wuxuu soo shaqaystay. Wuxuu soo shaqaystay haddaan usoo boobina xooggiisa ay waa xalaal, ila waa xooggiisii, laakiin waddaduu maray waanu ka toobad keena. Meesha uu xaqdarrada ku tegay iyo qaladkana waanu ka soo noqdaa. Arrujuuc ila alxaqi fadiila. Towbadda Ilaahay waa la aqbalaa. Meeshaad tagtay sharcigu haddaanu kuu ogolayn ka soo noqodee. Inaad tidhaahdo taas waa ii bislaatay oo waa ka dulbooday dembigaa, ta dambe xalaasha awn ii rabo aan isku bisleeya. Markaa waxaa lagu leeyahay meesha marka hore inaad tagtaa xalaal miyay ku ahayd? Maya, ee ka soo noqo. Xoogaygu xalaal goorma ka fikirayna, ka soo noqo ayaa lagu leeyahay. Su-aasha kale waa cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo qofkoo qoladuu yahay lagu riixo. Sharci ahaan waa xaraam. Ilaahay waxa uri subxaana wa tacaala: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu laa litafaakharuu. Litacaarafuu buu Ilaahay ku cileeyey. Waxaan qabiilooyin idinku yeelay si aad isugu garataan abtirsiimada, guurka, dhaxalka, laakiin maaha si ay isugu faataan. Qofkuna kuma faani kara deegaankiisa iyo qoladiisa iyo xoolihiisa, laakiin wuxuu ku faani karaa Allah ka cabsigiisa iyo cilmigiisa iyo sharaftiisa ayaa u ah. Marka waa arrin foolxun, waa dhibaato Soomaalida haysa. Dee qaarna waa la cunsuriyeeyaa, qoladu yahay baa lagu riixaa, laga guursan maayo, waxay gowracaan la cuni maayo. Qofka sidaa rumaysana ku dhaqmaya waa dembiile. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaan casaa an yakuuna khayran minhum walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bisa lismu fusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum zaalimuun. Towbad baa ka furan, aan ka toobad keeno, aan ka toobad keeno. Dee kuwa la cusbeeyey mooye intii ka soo hadhay ee magacan la baxay ajiba iyo wixii la mid ah, dadkaa isqanciyey, iyagu miyay har isu jiidaya? Dee waa kuwa iswada gowracaya. Kuwan ay cunsuriyeynayaan iyaga inta badan dee dagaalamo ma dhex maraan, oo way iska yarta inta ama gudahooda ay dagaalamaan ama iyaga la dagaalamaan oo xagga dambe fadhiisiiyeen. Laakiin intii hore usoo fadhiisatay xagga hore isugu timi waa kuwa birta iska wada aslay. Marka inkaartiinii baa ku dhacdae, bal waxaad tidhaahdaa walaan idiin ducayne, cunsuriyadda naga daaya oo Ilaahay ka cabsada. Si waa tan laysku kii sallidae, intii lahaa laandheeraan nahay annaga afka taagayna waa laysku kii sallida oo arkayga baa idinku dhacay. Marka idinkuna Ilaahay toobad keena, annagana cunsuriyadda naga daaya. Idinkuna de inaydaan isdhiibin weeye dadkaa walaalaha la cadaadinayo, loo xoog sheeganayo, la yidhaha waa laga tiro badan yahay. Ana waxaan idhahdaa lagama tiro badne, waa laga xoog badnay ama waa laga falsafad badnay, waa tirada dhul badan bay joogaan.
Culimadana waxba yaan la eedayn. Maxaad uga hadlay? Maxaad kan u sameyn wey? Dee ka hadal, anagan ka hadalay, maxaana laga dhegaysta? Waxa weeye waa balaayo mutaraakib oo biirtay. Culimada maxaa gacanta ugu jira? Iyaga mudhoodii baa la weetaynayaa oo kolba wadaadkaa la leeyahay oo la eedaynaya. Kursina ma fuushana, qabiilana kama madaxa ah. Culimadu dadka caadigaa bay ka mid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marka munkar la arko dee in ficil lagu bedelo. Ficilkii ma hayaan dee in qowl lagu bedelo. Inagan sheegaya qalbigana waa ka dhacday, qowlkiina waynu kaga hadlayna. Laakiin wakti waliba waxa uu leeyahay, wax badan baa waktiga Ilaahay ku xaliya. Marka waa laga yaabaa wakti inay waxan isbedelaan.